Soo dhawow. Haatan waxay la taagan xoghayaha degmada Xarfo. Soo dhawow xoghaye. Galabta garoonkaad ku sugnayd ee ciyaar u dhexaysay degmada Jariiban iyo Xarfo ayay ku dhex martay, ciyaar aad u kulul. Daqiiqadihii u dambeeyay ee Xarfo gool la timid. Bal soo dhawow garoonka, xogogaal ayaad u ahayd ciyaarta iyo se u dhacday iyo waxa kaaga baxay iyo degmadaadu maadaama ay semifinal hiigsatay, saad u aragto?
Bismillaah, alxamdulilah, aad baan ugu faraxsanahay guushan taariikhiga ay gaartay galabta degmada Xarfo. Runtii Jariiban waa degmadayda labaad oo aan aad u jeclahay. Ma jeclayn galabta inaan ayadoo aan haddii Ilaahay kuu ran yahay gooshaan ku garaaca sharafta badan, laakiin way dhacday. Xarfo waxaan leeyahay it's not easy. Koobkana insha Allah way ku guulaysan doontaa. Koobkana Xarfo ayuu tegi doonaa. Xarfana ciddii aan aqoon hadda ha barato, waa libaaxa laga soo galo degmada gobolka Mudug. Marka libaaxaas cidayna ha fududaysan, cidayna ha dhayalsan, una diyaar garooba haddii Ilaahay kuu roon koobka reer Xarfaan leehay. Waxaan xulka sharafta leh oo degmada Xarfo matalaya waa u hambalyanaya, hambalyaan leehay. Aad baana shucuurteeda u kacsanta. Xaqiiqatanna gool ma ahayn galabta wixii aan dhalinay, goolal bay ahaayeen, laakiin waxa hadda noo dhiirigalay waa goolkaas, waana faraxsannaha, maasha Allah.
Waayahay, rajada u dambayso ah koobkan inaad qaadaan, degmo walba way ku loolamayaan oo mid walba waxay leedahay tolow xageebu ka degi doonaa?
Xaqiiqatan waa sidaa, toddoba degmaba goolka hadda ciddii hartay maahana way ku xisaabtamaysaa. Annagu laakiin isboortiga aan soo xulanay ama xulka matalaya degmada oo aan awooddooda iyo aqoontooda iyo tayadoodaba ognahay, waxaan nahay degmada ugu dhow inay qaado koobkan. Wixii aan ku weynaa waxaan xaqiiqatan odhan karraa waa nasiib haddii Ilaahay kurayo wax la mida, laakiin kalsooni baan ku qabnaa xulka matalaya degmada, waana rajaynayaa inuu koobku tegi doono degmada Xarfa haddii Ilaahay idmo.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Banki.